Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha dhimasho iyo mid ka dhaawac ee ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo lagu weeraray xiro ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda ay ku lahaayeen duleedka magaalada Muqdisho, halka loo yaqaano xaafadda Macaani ee degmada Garasbaaley ee Muqdisho. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa in uu gaaray askartii ka tirsaneed ciidanka dowladda ee ku sugnaa bartii kontarool ay kooxda Al-Shabaab gaariga waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ee ku weerartay. Sidaan xogta ku helnay, gaarigan kooxda Al-Shabaab ay ku weerartay xirada ciidamada dowladda ay ku lahaayeen duleedka Muqdisho wuxuu ahaa gaari nooca Soomaalida u taqaano Leela Calaabi oo waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxisay kooxdu, islamarkaana uu waday ruux naftii halliga ah. Barta kontarool halka laga soo galo oo ay gaadiidka ku hubiyaan ciidamada ayuu isku qarxiyey, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho oo soo gaaray saddex askari oo ka tirsan ciidanka dowladda. Dhaawacyo kale ayaa jiri kara, inkastoo si rasmi ah aan loo heyn tirada dhaawacyada askarta ciidanka dowladda ee ku dhaawacmay qaraxa saaka waqti hore ka dhacay xaafadda Macaani ee degmada Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay, aaga ku teedsan degmada Garasbaaley sida deegaanka Ceelasha Biyaha waxaa ka socday howlgallo xoog leh oo ay ciidanka amniga ay ku xaqiijinayeen, islamarkaana ay u suuro gashay inay howlgalladaasi ay kusoo qabtaan xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo guryo deegaanka Ceelasha Biyaha ku sugnaa. Si rasmi ah laamaha amniga ee dowladdu faahfaahin kagama bixin khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxan, balse wixii warar ah ee kasoo kordho khasaaraha ciidanka dowladda ku gaaray qaraxa saaka waqti hore ka dhacay xaafadda Macaani ee degmada Garasbaaley, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.